Saraakiisheedii baa ku wada maqanoo wada dhimatay adeer. Aadan Saleemaan meeye, Cabdi Cali Faarax meeye, Ilwey meeye, adeer tan bay ku wada maqan yihiin. Ma yeeli doono oo ma aqbali doono inuu rag nagu dul shaqaysto.
Cabdikhaaliq Cumar Xinif oo ka mid ah dhallinyarada siyaasiyiinta ah islamarkaana aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa cabasho weyn ka muujiyey saamiga ay beel ahaan ku leeyihiin xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu carabka ku dhuftay saluugga ay ka qabaan xukuumadda iyo dowladda hoose degmada Burco. Waxaanu isbarbardhig ku sameeyey cashuurta ay ka qaado dowladda hoose degmada Burco iyo sida aanay waxba ugu soo celin. Waxaanu tilmaamay dhowr iyo 30 isuduwe oo aanay waxba ku lahayn iyo shaqaala hoosaadka xarumaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer. Waxaanu calaamad su'aal saaray waxyaabaha sababay inay ka maqnaadaan xukuumadda maanta ka jirta dalka, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay ama aan ku iftiimin doonaa, kaga hadli doonaa gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada oo aan iminka muddooyinkii u dambeeyey ama aan idhaahdo maalmihii u dambeeyey aanu maxay haytoy ku samaynaynay deegaanka, sida maxay haytoy gobolka aanu matalaadiisa uga qaybta nahay beesha aan ka soo jeedo oo ah beel weyn oo taariikh iyo magac ku leh gobolkan Togdheer iyo guud ahaanba geyga Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaa dhacdooyinka aad arkaysa ka mid ah oo muuqanaya markaad gobolka eegto beesha aan ka soo jeeday waa beeshii Axmed Siilaanyo kursiga saartay ee beelihii kursiga saaray ka mid ahaa ee dhuuxu Kulmiye ahaa. Waa beeshii Muuse Biixi kursiga saartay ee ka mid ahaa deegaamadii aad iyo aadka maxay haytooy gude iyo dibadba u taageertay. Sidaas daraaddeed maanta gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada waa beel ka madhan oo ka maqan matalaadiisa. 31 xafiis oo gobolka Togdheer ay ku leedahay xukuumadda Somaliland ayay ka maqan tahay beeshani. 31 xafiis oo saaka qaar ka mida aan soo maray ayaadan arkaynin, ilaa heer isuduwe, ilaa bara saab, ilaa dowlad hoose, ilaa maxay tay saraakiisha ciidamada ee gobolka matela, hal mid oo aanu ku jirno ama beesheedu ay ka mid tahay ma jirto. Ma garanayno, waa wax la yaab leh inay taasoo kale gobolka ka dhacdo. Dowladda hoose cashuurteedaanu bixinaa, ma jiro hal qof oo shaqaale ah oo ku jira dowladda hoose. Waa wax la yaab leh, lama qaadan karo, lama aqbali karo. Rag baa maanta maalin walba laabta garaacaya oo le waxaanu nahay raggii dalka u soo halgamay. Waariyaan soo halgamin gobolka Togdheer waxa weeyaan Sheekh Bashiir baa ugu horreeyey oo Ingiriiskii la dagaalamay. Aadan Saleemaan afartii ugu horreeyey baxay buu ka mid ahaa. Ma dhici karto inuu ragna maalin walba laabta garaaco oo uu yidhaahdo oo haddii Eebba ku roon yahay la iscidhiidhiyo. Taa waxyaabaha ka dhasha dowladii horeynu garanaa wixii ka dhacay. Marka saasoo kale laysu cidhiidhiyo maxay haytoy uu ragna xafiisyada AC-ga ku shito, ragna dabadda ka joogo, dee adeer waxaan la mahadin karin baa ka dhalanaya. Waxaan leeyahay war macaarad ma nihin. Rag baan maqlayeyle reeruhu ha taageeraan xukuumadda, ha taageeraan si ay saamigooda u helaan. War ma xildhibaanada lala soo baxaya baa mucaaradnimaa, mise tiifiyadoo laga maqnaado oo laga hadli waayaa mucaaradnimaa? Anu midna mucaaradnimo kuma sheegi karo, laakiin ninka aaminsan ee maxay haytoy maalinta codku joogana imanaya, maalintu dan leeyahayna imanaya, xishoodka iyo karaamada iyo sharafta reerku leeyahayna aan garanayno inuu saamigiisa gobolka Togdheer ka helo, kaasaa mucaaradnimada jecel. Waxaan leeyahay waar gobolka min degmo ka soo bilow, ma aha reerku reerkii maxay haytay taa u qalmayey. Hadday qurbo joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay, waa reer muraayadda Somalilandna laysku daawado ka mida. Marka laga hadlayo degmooyinka gobolka Togdheer ka tirsan, waxay ka mid tahay beeshu beelaha mucda ugu weyn ka qaata saamiga ku baxaya.
Waxa weeyaan dhallinyaradii beeshan ka soo jeeday gobolkan bay ku wada bilaa camal tahay. Nin hal isduwahayaa ma jiro, way xishoonayaanoo guryahood iyo waxay iska joogaan ee maqaaxyo ay ka shaahayaan. War hadday ciidan noqoto iyo hadday xafiis dowladeed noqoto iyo haddii ay noqoto, haddii eebba kuu roon yahay, laamaha kala duwan ee amniga hadday noqoto, reerkan meelu ku jiraa ma jirto. Ma yeeli doono oo ma aqbali doono inuu rag nagu dul shaqaysto, ama macaarad ha ahaado ama macaafir ha ahaado. Nin waliba adeer wuu haystaa saamigiisii. Tan maxaa aniga tayda maqnaysiiyey?
Ayaa liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.